Salaada Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam malaku Jibriilku axkaamta kale odhan jiray u gee ayuu Ilaahay yidhi: "Ii keen horta nebiga aniga imka nebiga laftiisa soo casumo, ii keen, anaa war weyn u sheegahaye." Nebi Maxamed cusuumad minallaahi ka timidoo Jibriil waday calayhi salaam ayaa xadiidkan Saxiix Bukhaari, waa xadiis dheer, waxaanan door bidayaa sida uu ugu qoran yahay inaan u sharxo siduu xadiiska Bukhaari ugu jiro. Ha dheeraado, laakiin macnaha aan rabno inuu ina galo, salaadu qiimaha ay leedahay Ilaahay agtiisa, qiimaha ay ku leedahay, bal siduu u sharfay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ila dhegayso, qalbigaagana ku dhegayso. Xadiidku waa saxiixsaan kuu sheego, Bukhaari buu ku jiraa. Can Anasin, Anas Allah ka raali ahdee, qaala wuxuu yidhi: kaana Abuu Dar, Abuu Dar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali ahaadee, yuxadisu kii noo warramo, noo sheekeeya, anna rasuulallaahi, rasuulkuu nooga sheekeeya, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: furija, waa la furay, can saqfi beytii, gurigayga saqafkiisa ayaa la furay, wa ana bimakka, anoo Maka jooga ayaa saqafka gurigayga la furay buu nebigu sal slam. Fanazala Jibriil, Jibriil baa soo daadegay, fa faraja can sadrii, laabtayduu dillaaciyey, umma qasalahu, kadibna laabtaydii wuu meedhay, bimaa'in, biyo ayuu ku meedhay, biyahaasoo Zamzam ahaa. Umma jaa'a, kadib wuxuu keenay nebi malaku Jibriil bitistin, tasht, baalkan dharka lagu meedho, dumarku dharka ay ku meedhaan, tasht ayuu keenay, min dahabin, dahab ka samaysan, mumtali, tashtigaa waxaa ka buuxay xikma, iimaan, labadaasaa ka buuxay buu yidhi. Fa afraqahu, iimaankii iyo xikmadii tashtiga ka buuxay wuxuu ku foorariyey oo uu ku shubay fii sadrii, laabtayda buu nebigu sal. Umma adbaqahu, kadibna laabtaydii dib buu u tolay oo wuu isku xidhay buu yidhi. Umma akhada biyadaya, gacantuu i qabtay malaku Jibriil, fa caraja bii, wuu ila dheelmaday, ila asamaa'i, samada samaa'u dunya la yidhaahdo ayuu i geeyey. Falammaa ji'tu ilaa samaa'i dunya, samadii adduunka markaan imid buu nebigu sal sallam, qaala Jibriil, Jibriil baa wuxuu yidhi likhaasini samaa, samo walba ilaaliya ayay leedahee, ilaalihii samada adduunkuu Jibriil ku yidhi: iftax, fur. Qaala: man haada? Waa ayo buu yidhi malakii. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: waa Jibriil. Qaala malakii baa wuxuu yidhi: hal macaka axadun? Ma cid baa kula socota? Qaala Jibriil: nacam, waa layla socdaa buu yidhi. Maci Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, macigayga waxaa ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala malakii samada ilaalinayay baa yidhi: ursila ilayhi, oo isaga miyaa la dalbaday? Waa invitationkan kuu sheegayay. Isaga miyaa la dalbaday? Qaala nacam. Malaku Jibriil haa buu yidhi, waa loo yeedhay. Falammaa fataxa, markuu naga furay, calowna asamaa'a, samadii baanu dhaafnay tii adduunka, fa idaa rajulun, markiiba waxaan la kulmay buu yidhi nin qaacidun fadhiya, calaa yamiinihi, dhankiisa midig mugdiyayaal ayaa ah, wa calaa yasaarihi aswidatun, dhankiisa bidixna mugdiyayaal wax madmadow ayaa ah. Idaa nadara, ninkaasi hadduu eego ama fiiriyo, qibala yamiinihi, dhankiisa midig, daxika, waa qoslayaa farax. Wa idaa nadara, hadduu eego, qibala yasaarihi, dhankiisa bidixna, bakaa, waa ooyayaa ninkaasi buu yidhi. Fa qaala, ninkii baa ila hadlay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ninkii iska fadhiye midigna markuu eego farxayey, bidix markuu eegana qoslay ooyayey, ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: marxaban binnabiyi asaalixi waalibni asaalixi. Marxaban, soo dhowow nebigii wanaagsanaayow. Marxaban, soo dhowow inankii aan dhalay ee suubanaayow, soo dhowow.
Qultu buu yidhi nebigu, waxaan idhi sal slam, Jibriil baa ila socda ileena, Jibriil baan la hadlay buu yidhi, man haada? Waa ninkanna waa ayo? Man haada? Qaala Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaam, haadaa Aadamu, waa Nebi Aadam. Wa haadihi alaswida, mugdiyayaashii aad arkaysana, can yamiinihi wa can shimaalih, ee midig iyo bidix ka xigay, nasamatu baniihi, waa ubadkiisa ruuxoodii. Fa ahlulyamiini minhum, kuwii xagga midig ka xigay, ahluljannati, waa duulkii jannada loogu yaboohay. Waalaswidata alatii can shimaalih, kuwa xagga bidix ka xigayna, ahlunnaari, waa naar kuwii loogu yaboohay. Fa idaa nadara, hadduu eego ubadkiisa dhanka midigta ka xigay ahli jannada ah, Nebi Aadam waa qoslaa farxad, ubadkiisiioo badbaaday. Wa idaa nadara qibala shimaalihi, hadduu bidixdiisa fiiriyana, bakaa, waa ooyayaa. Xataa buu yidhi nebigii sal slam, curija bii, wuu ii kaxeeyey buu yidhi, ila asamaa'i ahaaniya, samadii labaad ayuu ila tegey. Fa qaala alkhaasin, kii ilaalinayay buu ku yidhi Jibriil, iftax. Kii hore sidii uu u weydiiyey buu u weydiiyey, wuxuu ku yidhina wuu ku yidhi, waanana laga furay buu yidhi. Qaala Anas oo xadiidka wariyey, fadakara, wuxuu sheegay annahu nebigu sala allahu calayhi wasalama wajada, inuu la kulmay, fi samaawaati, samooyinka, Aadam, Idriis, Muusa, Ciisa, Ibraahiim salawaatuullaahi calayhim, intaa inuu la kulmay ayuu nebigu noo sheegay. Falammaa mara Jibriil, markuu Jibriil soo agmaray, binnebiyi, Nebi Maxamedoo macigiisa sala allahu calayhi wasalam, biIdriisa, Nebi Idriis, qaala wuxuu yidhi, Nebi Idriis baa la hadlaya nebigeennii, marxaban binnebiyi saalix waalakhi saalix, nebigii wanaagsanaa iyo walaalkaygii wanaagsanow soo dhowow. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Jibriilow, man haadaa? Kanna waa ayo? Markaasuu Jibriil gu yidhi, haadaa Idriis. Waanu dhaafnay buu yidhi. Haddana marartu biciisa calayhi salaam wa marartu bimuusa calayhi salaam. Waa ayo? Waa Nebiyullaahi Muusa. Kanna waa ayo? Waa Nebiyullaahi Ciisa. Umma marartu biIbraahiim, Nebi Ibraahiim baan la kulmay buu yidhi. Isna intanuu igu yidhi buu yidhi, marxaban binnebiyi saalix waalibni saalix, sidii Aadam calayhi salaam oo kale. Kuwii hore maxay lahaayeen? Binnebiyi saalix waalakhi saalix. Nebi Ibraahim muxuu yidhi iyo Nebi Aadan? Marxaban binnebiyi saalix waalibn asaalix. Markaannu ambiyadii isa salaannay een dhaafay, umma curija bii, haddana wuu dhaafiyey buu yidhi, xataa dahartu, ilaa aan gaadhayay, limustawaa, meel, asmacu, aan maqlayo, fiihi, meesha, sariifal aqlaami, qalimada jiqiiqjiqiiqda marka ay warqadda ay ku qormayso dhawaaqii qalinka meel aan ka maqlayo ayaan gaadhay buu yidhi. Fa farada allaahu, markaasuu Ilaahay ku farad yeelay, calaa ummatii, ummaddayda, 50 salaa, 50 salaadood. Farajactu, waan soo noqday, bidaalika, xilkaa aniga oo wada 50 salaadood. Fa marartu, soo socodkiibaa waxaan soo agmaray, calaa Muusaa, Nebi Muuse calayhi salaam. Fa qaala, Nebi Muuse wuxuu ii weydiiyey, maa farada allaahu laka calaa ummatik? Nebi fariiduu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Waryaadhahe ya eesh calaa nebi, maa shaa Allah. Maa farada allaahu laka calaa ummati, ummaddaadii maxaa lagu soo farad yeelay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, waa xabiib ka hadlaysa, 50 salaa, 50 salaadood baa lai soo dhiibay buu yidhi. Faraajacani, wuxuu igu yidhi, kontonaa, irjic ilaa rabbik, Rabbigaa u noqo, fa inna ummatak laa tutiiqu dalik, ummaddaadu 50 salaadood qaadi kari mayse eh Rabbigaa u noqo. Faraajacanii, waa ku noqday buu yidhi. Fa wadaca shitrahaa, Raxmaanku jallad qudratuhu shan kontonkii kala badh buu iga tuuray, badh buu sitaa, waa 25. Farajactu ilaa Muusa, Muusaan u soo noqday. Markaasuu yidhi, war maxaa lagaa yeelay? Konton badh baa layga dhaafay buu yidhi, badh. Waar noqo buu yidhi, noqo, noqo, noqo. Hakee ku noqdaa buu yidhi, ummatuka laa tutiiq, 25kana ka bixi mayso ummaddaadani.
Faraajactu, casiiskii baan ku noqday. Fawadaca shitrahaa, 25-ka kale barhkii haddana ayaa la tuuray. Farajactu ilayhi, Nebi Muusaan u soo noqday. Markaasuu, war maxaa laguu soo dhiibay? Shitrahaa baa laygada. Irjic biyo, noqo, noqo. Maxaad qaban? Ilaa rabbik, Rabbigaa u noqo. Fa inna ummataka, ummadaadu, laa tutiiqu daalik, intaa ka bixi kari mayso. Faraajactu, Raxmaankii baan u noqday buu yidhi. Faqaala jalla jalaaluh, Ilaahay baa wuxuu yidhi: hiya khamsun wa hiya 50, laa yubaddalu alqawlu ladaya. Hiya khamsun, shan baan kaaga dhigay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam xagga gudashada. Wa hiya 50 xagga ajarka. Laa yubaddalu alqawlu ladaya, war aan idhi isma beddele eh, shanna guta, 50-na ajarkeedaan idinka dhigayaaye.